Qiimaha badan waa barnaamijkeena warawarayn ee dagaalka dhaqaalaha ee dalka Maraykanka uu galay ayaa la sheegay in dhaqaalihii dalka Maraykanka gadgadoonkii ugu xumaa u marayo. Sicir bararka aadka u xooganaya dalka Maraykanka laga soo sheegayaa, iyadoo marmar ka dambaysa noloshu ay daaladhacleynayso, laguna soo waramayo in khataro kale oo hor leh ay soo kordheen oo ku aadan dhinaca guryaha, cuntooyinka iyo sidoo kale qutal daruuriga, iyadoo dhinaca kalena wax soo saarka iyo dalaga beeraha ay hoos u dhacayaan. Kusoo dhawaada warawarayn oo aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee marka horeysa ee dowladda Maraykanka iyo tafaasiil dheeraada ka bixinaysa in ay hal qof oo ka mid ah xubnihii labada ahaa ee diyaaradda F-16-ka la socday la badbaadiyey, iyadoo ay sheegayaan inaan qof kale aan lahaynin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dhaawac kooban laga daweynayo qof ka mid ah duuliyaashii diyaaradda F-16, halka sidoo kale la sheegay in diyaaradda F-35 ka ay gebi ahaanba iyadu uu hal qof keliya u saarnaa. Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay dadaallo aada u xoogan. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay weydiisay dadka muwaadiniinta ee aagga diyaaradda lagu riday ama diyaaradaha Maraykanka lagu riday in ay gebi ahaanba siinayso dhaqaale qofkii soo qabta askariga Maraykanka. Askarta Maraykanka halkaasi ku go'doonsan qofkii soo qabta gebi ahaan waxaa loo ballan qaaday in ay lacag siinayso, taasoo lagu tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay kor usii dhigayso qadiyadda dalka Iiraan ee dagaalka inuu isku bedelay mid mabdiyan. Dad badan ayaa la sheegay inay ku figaxeen aagagaasi si ay u qabtaan askariga Maraykanka, islamarkaana ay dowladda uga iibsadaan. Tan ayaana ah dhaleecayn aada u xoogan oo iyadana madaxweynaha dalka Maraykanka ku imaanaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in weli uusan ka hadal qorshayaa ayaan markii hore ka hadal qorshayaasha lagu baarayo dadka isla markaa lagu badbaadinayo askarta Maraykanka. Iiraan ayaa u eg markaasi in ay diyaaradii labaad ee dalka Maraykanka ah ay markaasi ay riday, taasoo ay ku khasabtay in duuliyaha diyaarad saarneed nooca loo yaqaano 10 Thunderbolt Bolt second weerar lagu qaaday ay ku khasbanaaday inuu diyaaradda bayloodka uu ka goosto markaasi barashuudka. Duuliyaha ayaa sidoo kale la sheegay Duuliyaha ayaa la sheegay inuu ahaa xirfadle aada u sarreeya, sababtoo ah diyaaradda oo gubanaysa ayuu qiyaasay inta ay wadayso, wuxuuna aada ugu dadaalay oo diyaarad. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa duuliyaha diyaaraddan ee tanka wada Warthog ayaa loo yaqaanaa, waana ka mid waa dadka sida gaarka loo tababaro. Wuxuuna ku guuleystay inuu diyaaradda inta aysan wada qarxin inuu hawada waddanka Iiraan uu ka soo saaro. Kadib markuu hawada waddanka Iiraan kasoo ambabaxay ayuu diyaaraddii ka goostay barashuudka. Taa macnaheeduna waxaa weeye sababtu in uusan doonayn inuu dhulka waddanka Iiraan ku dego, ilan barashuudku kuma duulinayo muddo eena dhulka unbuu ku geenaya. Sidaa laajilgeedna waxay u ekayd arrintaasi mid kale oo muujisay ayaa la yidhi in uu isagu badbaadintiisa ka qayb qaatay. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba inay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso xaaladda dagaalku, qadhaadhna ay yeelatay oo ay marba marka ka dambaysa ay u muuqato mid ay gashay dhibaato aada u xoogan. Qaar ka mid a wariyaasha dalka Maraykanka ay ka mid tahay Hayley Priski ayaa ku tilmaantay in baaritaanka diyaaraddu gebi ahaanba iyo duuliyuhu ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. In diyaaradda lafteedii Iiraan ay la wareegtay oo ay qabsatay ayaa walaac kale lafteeda noqotay. Diyaaraddii haraadigeedii ayay dowladda Iiraan ay kaxaysatay. Taa macnaheeduna waxa weeye in Iiraan ay dib u soo fabrication ugu sameyn karto diyaaraddaasi. Dadka oo dhan waxa ay raadinayaan gebi ahaanba inay soo qabtaan askarigeenii, ayay tiri, iyadoo sidoo kalena ay dowladda Maraykanku isku dayeyso inay dhinaca warwareynta ay u adeegsato oo ay dad ku dhex darto dadka yaacaya ee dad ee diyaaradda ee duuliyaha raadinaya. Laakiin dowladda Iiraan ayaa lacag aada u badan markaasi gebi ahaanba bixisay. Madaxweynaha dalka Maraykanka haddaba ma ka hadlay arrinta? Hadda ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba wadahadallada aysan saameyn doonin diyaaradaha ugu dambeeya dalka Maraykanka lasoo riday. Waxaana uu sheegay in markii la weydiiyey wariye NBC News ayaa weydiiyey, ku yidhi: "Diyaaradaha Maraykanka lasoo daadinayo ma saameynaya wadahadallada aad leedahay waan ku jirnaa?" "Maya," ayuu yidhi, "waayo dagaal baa lagu jiraa." Arrintaana wuxuu telefoon ayuu uga sheegay oo wuxuu yidhi haddii dagaal lagu jiro diyaaradaha lasoo riday, dee dabcan wadahadaladii looma joojin karo. Waana hadal ka mid ah hadaladii ugu macquulsanaa ee Trump ka soo duula, sababtoo ah dee waa run, dagaalkiis ma taagin. Sidaa laajigeed dee dadkii waxba iga dileen oo diyaaradaha la iga soo riday, dee wadahadal looma joojin karo. Waa hadal macquula, waxaa la odhan karaa waa hadallada farakutiriska ee Donald Trump ee macquulka ah ee kasoo yeedha. Inta kale oo dhan dadku waxay ku tilmaameen hadalladiisu inaysan macquul ahayn, maangal la ahayn, oo macnaheedu ay tahay hadallo aan laga filaynin hogaamiye. Haddaba Iiraan qalabkan cusub iyo hubkan ay ku dagaalamayso ayaa keenay arrimo waaweyn oo marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan baa layidhi in ay ujeedooyinka dhinaca dagaalka ee Iiraan iyo qalabka isticmaalayso midna fari aysan ka qodnayn. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay aada u tabinaysaa hantida la siinayo dadka soo qabta.
Waxaana ka mid a gobolka loo yaqaano markaasi gobolka loo yaqaano Kohgiluyeh ee bartamaha wadankaasi Iran, oo sidoo kalena waxaa la sheegay in gudoomiyaha gobolkaasi oo markaasi leedahay Boyer Axmed uu ku ballan qaaday ilaa iyo 76,000 oo dollar in la siinayo qofkii dambiilaha pilotka Maraykankaa, buu yidhi, soo qabta buu yidhi. Waa siduu warka u dhigay. Wuxuuna yidhi qofkii gacanta kusoo dhiga waxaa la siinaya $76,000 oo cash naqada ayaa gacanta laga saaraya, ayuu yidhi, ninkii ninkaasi soo hela ama gabadhii ninkaasi soo qabata. Waa siduu warka u dhigay. Waxaana uu sheegay inay taasi tahay mid ka mid a dadka dhiirigelinta loo sameynayo ee ah inay waddankooda iyaguna ay dhankooda difaacaan, ayna tallaabooyin kale ay qaataan. Haddaba aynu eegno dabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa cirka isku sii shareeraya. Waxaana loo arkaa in dhaqaalaha Maraykanka uu marayo meelihii ugu adkaa dhinaca nolosha. Sicirka guryaha ayaa kacay. Sidoo kale waxaa cirka isku shareeray oo kacay shidaalkii. Waxaa weli sii socda nolosha caadiga, grocerieska loo yaqaano ama groceryga, dukaamada, yacni meesha qudaarta, cuntada iyo qutul daruuriga si kale marka loo dhigo ereygaas waxaa afka la geliyo, ayaa la sheegay in cirka isku sii shareereen. Waxaana lagu tilmaamay in ay taasi dhalisay xaaladda dagaalka oo dhan. Dalka Maraykankana gufaacooyin cadho ah ayaa ka jira, waxayna dadku ay leeyihiin nolosha oo sii adkaanaysa macnaheedu waxa weeye in ballamihii oo dhan dadka lagaga baxay, ayna u muuqato keliya in xaaladdu ay sii adkaanayso, mar marka dambe sii qaraanayso. Hadalhaynta ugu badan ee internetka dalka Maraykanka ka taagan ayaa dhinaca kale waxay u muuqataa mar marka ka dambaysa in ay tahay, ayaa layidhi, arrintu mid sii qaraaraanaysa baaritaanka lagu hayo ninkii duuliyaha Maraykanka ahaa ee weli la raadinayo. Dhinaca kalena xubnaha aqalka Kongareeska dalka Maraykanka uu ka mid yahay xildhibaanka loo yaqaano Seth Melton ee gobolka Massachusetts ayaa isweydiiyey in dowladda Maraykanka ee dalka ka talisa horta ayba ogtahay qorshaha dagaalka iyo cidda dagaalka maamulasa. Maba oga gebi ahaanba goorta ay inaga soo dhex saarayaan qurunkan ayna dhex geliyeen, ayuu u sheegay markaasi Seth Melton oo ka mid ah markaasi guddiga sare ee adeega ciidanka, the House Armed Services Committee loo yaqaana dalka Maraykanka, kana mid ahaa ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ka hor intuusan xildhibaan ka noqon. TV-ga CNN barnaamijka Brianna Keilar ayuu u sheegay sidaasi, wuxuuna ku tilmaamay in aysan xitaa ogeyn war goortay inaga soo saarayaan dhiiqadan ay geliyeen, xitaa iyagu ma oga, ayuu. Tan waxay u eg tahay markaasi in ay leeyihiin dhinacyada qaarkood dagaalkan goor allaale goorta ay galeenna ma oga, goorta ay kasoo baxayaan ma oga. Taa macnaheeda ma taqaanaa? Marka arrintaas fasiraad weyn bay u baahantay. Waxay leeyihiin dalka Maraykanka dowladda ka jirta ee awoodda loo lagu ogaa ee ahayd dalka adduunka ugu awoodda badnaa, ayagu go'aanka dagaalkan bilowgiisa iyo joojintiisa midna ma laha. Yani waxa weeye waddanka gumaysigu ku jiraa miya masaasa? Yani waxay ka wadaan cid kale ayaa go'aaminaysa goorta dagaalka laga baxayo iyo goorta la gelayo. Ayagu maysan dhihin, xildhibaanku magac ma sheegin, laakiinse sidaas ayuu yidhi. Maba yaqaanaan buuri maamulka Donald Trump, maba yaqaanaan buuri goorta dagaalka la galay iyo goorta laga baxay doono. Marka waa arrin yani mas'uuliyad darro ah oo aad iyo aad u xoogan ayay ka hadlayaan, taasoo muujinaysa markaasi in ay marmar ka dambaysa xaaladdu ay sii qaraaraanayso, islamarkaana ay sii adkaanayso. Haddaba iyadoo dowladda haddaba Maraykanka dagaalka kusii xumaanayo, madaxa gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa la sheegay in uu isku diyaarinayo in uu la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka, islamarkaana uu yimaado Aqalka Cad ee Maraykanka si markaasi uu ula xaajoodo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay aada usii qadhaadhaanayso sababta iyo goorta dagaalka, goorta sababta dagaalka loo bilaabay, iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu gebi ahaanba uu ku u tilmaamay in ay tahay arrimo aad iyo aad ay oga gaabiyeen inay wax ka qabtaan, ayay yidhahdeen.